Madaxweynaha Somaliland oo la sheegay inuu tagi doono jiidda hore ee gobolka Sool. Somaliland oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaas kusoo daabushay. Maamul goboleedka Puntland iyo SSC oo ciidamadii ugu tira badnaa geeyay jiidda hore ee Gumays. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka soconaya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya howlgallo aad u culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Meelo badan ayay kaabiga u saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan ku wajahan gobolkaasi Hiiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Qodobada ugu horreeya aan ku bilaabanay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay jiidda hore ee gobolka Sool. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la sheegay inuu tagi doono jiidda hore u dhexaysa magaalooyinka Gumaysi Oog, halkaasoo isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa xoogga SSC. Waxaa la sheegaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wata ciidan aad u tiro badan inuu tagi doono jiidda hore ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaas kula hadli doona boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi ku sugan, iyadoo la sheegayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dhiirigelin u sameyn doono ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Oog. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi khudbad ugu jeedin doona ciidamada militariga Somaliland, iyadoo oo la sheegay madaxweyne Biixi halkaasi inuu amare ku siin doono ciidamada militariga Soomaaliya. Kale waxaa la sheegayaa Somaliland halkaasi inay keentay ciidan iyo hub aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba ciidamo ay kasoo aruurisay dadka deegaanka ee Somaliland, sida ilo xogaale noo xaqiijiyeen. Somaliland ayaa waxaa la sheegaya inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay ku qaado fadhiisimada ciidamada xoogga SSC ay ku leeyihiin jiidda hore ee gobolka Sool. Dhinaca kale, ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu daabilayay jiidda hore. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa waxaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey la geeyey jiidda hore ee Gumays. Waxaana la sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maalmaha ku sugnaa gobolka Sool inuu geeyey halkaasi ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo iskugu jira kuwa daraawiishta iyo kuwa BSF-ta Puntland, si ilo xogaale noo xaqiijiyo. Dhaqaaqyo xooggan ayaa ka tagan jiidda hore u dhexaysa Gumaysi Oog oo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka SSC ay isku horfadhiyaan. Saacad kasta waxaa la filan karaa dagaal halkaasi ku dhex mara ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC, iyadoo la sheegaya dhinac kasta hubkii ugu badnaa halkaasi inuu ku daabulayo. Wixii ku soo kordha halkan ayaa kala socda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo aad u culus ka wadaan gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka ayaa la sheegayaa inay ku wajahan yihiin fadhiisimadii hore ay maalmo hore ka soo baxeen ee ku yaala gobolkaasi Galgaduud. Ciidamada aad u tiro badan oo ka dhaqaaqay gobolka Shabeelle ka soo baxay fulimo hore ayaa waxaa la sheegaya inay ku wajahan yihiin jiidda. Ciidamada aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaya inay gaadheen jiidda hore oo gobolkaasi Galgaduud ka tirsan, iyadoo oo gobolka Shabeelle Dhexe laga sugoontiyey ciidamo aad u tiro badan. Gobolka Shabeelle Dhexe waxaa kula hadlay warbaahin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, taliyayaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, culimaa diinka iyo wadaad dhaqameed, iyadoo ciidamada lagu dhiirigeliyey inay aadaan jiidda hore ee gobolkaasi Galgaduud oo koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan tahay. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa saacadaha inagu soo aada waxay fooda gelin doonaan magaalooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagawaa iyo deegaano kale oo horey uga soo baxeen, waxaana la sheegayaa halkaasi inuu ka bilaaban doono howlgal ka dhana Al-Shabaab oo deegaamadaasi looga saarayo. Dhinaca kale, gobolkaasi Galgaduud waxaa ka soconaya howlgallo aad u culus, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaabiga u saaran yihiin. Waxay kaga jahaysteen gobolkaasi Galgaduud meelo badan oo ka mid ah oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, gobolkaasi Mudug waxaa ka soconaya howlgallo aad u culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka. Ciidamada aad u tiro badan ayaa lagu aabulayaa magaalooyinka Xaradheere, Wisil iyo deegaano hoostaga, waxaana la sheegayaa in dagaal culus halkaasi dhowaan lagu qaadi doonaa meelaha ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgallo aad u culus ayaa waxay ka soconayaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku sugan dhowaan lasoo afjari doono, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa.
Waxay nagu soo booqatay furumaha dagaalka ilaa iyo maalinkaad ogeedeen ilaa hadda intuu ka dhexlna kama aysan bixin wacyigelinta iyo taakulaynta ciidanka. Haddana maanta, insha Allah, haddii ilaa yaraado, waxay idiin keeneen laba neefoo geela, aniga oo ka guddoomay oo ka tirsan senator dowlad goboleedka Hirshabeelle. Laba kalena waxaa ayaguna ay geeyeen Daarunicmo, laba kalena waxay geynayaan Cali Axmed, inta kalena waa ay soo daba socotaa, anaana ka wakiila labadaas.
Waa mahadsantihiin. Marka ugu horreysa waxaan magaciinna ugu mahad celinayaa Ahlusunna, culummada Ahlusunna Waljamaaca, oo runtii aan ognahay dalkan caqiidada runta ah ee maanta aan aaminsannahay oo aan mataqaanaa aan taageerayno oo dalkeenna aan ku dhalannay ee aan ku dhaqannay. Magacooda ayaa waxaan kula wareejinaa ninka la yidhaahdo Taliya Mubaarak ayaan ku wareejinayaa xoolahaas. Mubaarak, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idinku labadii neefoo geeleen waatana, waana markii ugu horreysa, markii ugu dambaysana ma noqon doonto.
Oo aad ka ilaalisaan.
Cadowga ku soo duulo ee khawaarijta ah ee adduunyada iska soo kaashaday, kuweenay wax magaratada hayna horu watay, masaajidii duminaaya, dadka muslimiinta ahana dilaaya. Ilaalo qaran sida rajada laydinkaga qaba iyo sida hadda u joogtaan furunta dagaalka way iswaafaqsan tahay. Macnaha waxaa loo wada yimid marka oo Xamar looga soo tegey oo furumaha meesha aad joogtaan laydinkugu imaaday waa in garabkiina la istaagaa oo la idin sheegaa inaad dagaal xaqa oo diin ah aad ku jirtaan. Runtii magaca iyo shaqadaa haysaanna waa isleeyihiin. Aad iyo aad iyo aad aadaan arrintaas ugu mahadsantihiin.